Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha meel aad joogtaanba, waxaana la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya istuudiyaha uu Telefishanka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodala uu ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqday maamulka Soomaaliya in ay ku mashquulaan danaha bulshadooda tabalaysan ee ay hagradeen, islamarkaana ay ka waantoobaan faragelinta ay ku hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo qorshaynta qaranka ayaa safar shaqo ay ugu maqnaayeen dalka Jabuuti ka soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi shaqo ay ugu maqnaayeen. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa isaguna magaalada Hargeysa waxa uu shir kula yeeshay hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta ay leeyihiin dhinaca horumarinta biyaha. Badhasaabka gobolka Sool ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday in xaalad biyo la'aaneed iyo abaaraba ay ka jiraan oo ay soo food saareen gobolkaasi Sool, isagoo ku baaqay in gurmad degdega lala soo gaadho dadka ay saameeyeen abaaraha iyo biyola'aantu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday maamulka Soomaaliya in ay ku mashquulaan danaha bulshadooda tabaalaysan ee ay hagardaamada ku hayaan, islamarkaana ay ka waantoobaan faragelinta ay ku hayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo soo koobaya.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax qiimo agteeda kama laha hadallada afka baarkiisa ah ee dowladda magacuyaalka ee Soomaaliya ay ku marin habaabinayso ummaddeeda tabaalaysan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Waxaana dhaqana ka noqotay, ayuu yidhi, inay sheegato Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal madax bannaan oo ay kala bixin rubuc qarni ka hor dowladda Muqdisho ee ka dul talisa teknikada AMISOM, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaa la yaab noqotay in ay shalay ku dhawaaqday inay diiwaan geliso hantida maguurtada ah ee dalkeeda oo ay sheegtay, ayuu yidhi wasiirku, in ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay uga dan leedahay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland, inay iskaga dejiso culaysyada iyo cadhada shacbiga Soomaaliya kaga soo horjeedaan xaraashkii toddobaadkii hore ay ku fasaxday xukuumaddaasi qeybo ka mid ah shiidaalkii ku jiray dalkaasi qalalaasuhu hadheeyey, iyadoo horena ay u jirtay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, in ay hadiyada ku bixisay soohdin biyeedka dalkooda iyo khayraadkii ku jiray. Sidaasi daraaddeed waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland in ay u soo noqoto runta ka jirta gobolka Geeska Afrika oo ay ka waantowdo laablakaca ay ku hasaawinayso in ay farageliso dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay shan madaxweyne si dimuqraadi ah oo nabdoon xilka iskugu wareejiyeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Guddoomiyaha gobolkaasi Sool ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday in gobolkaasi ay soo food saartay xaalad biyola'aaneed iyo abaaro, kaas oo sheegay in gobolkaasi uu u baahan yahay in guurma deg dega lala soo gaadho, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, oo warkan ka soo diray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jeele, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool, gaar ahaan xaaladaha abaareed iyo biyo la-aan baahsan oo ka jirta gobolka. Gudoomiyaha oo ku nuuxsaday waxyaabihii u qabsamay muddadii ay ku sugnaayeen ama muddadii loo soo magacaabay xilkan ayaa qodobadaasi waxauu ku soo qabtay arrimo la xidhiidhsan dhinaca nabadgelyada, dhinaca wasaaraadka ka howlgala gobolka Sool.
Xaaladda gobolka Sool, Kalabeer oo kale, Xargeyo oo kale, Dhagxan Iskur oo kale, tuulooyinkaas hoos yimaada degmada Kalabeer oo kale faraha badan, inta iyaguna dhibaatooyinka soo gaadha marka laga saar inta gaarka ay dhibaatooyinka u qabsadeen, dad aad tiro badan weeye, waa qoysas aad tiro badan tuulooyinka deganaa. Wallaahi marka xaqiiqda loo horta biyo ma haystaan dadkaasi.
Xaalad guud oo abaareed oo dee ay duruuf ay gobolka soo la qabaan baa jira. Duruuftaas waxa weeye xaaladda abaarta ee maanta taagan oo dhaqan hay'adaha u diray waxa weeye runtii inay maanta arrinta taagan gobolka Sool ay casaankii ku dhowdahay, marka inaysan eegasho damba lahayn, deg deg hay'adaha caalamka, UN ha noqoto, international ha noqoto, kuwa islaamiya ha noqdeen, inay deg deg dadkaas ula soo gaadhaan gargaar deg dega. Guud ahaan gobolka saad la wada socotaan, muddooyinka u dambeeyay anigu aan joogay waxaanu qabanay shaqooyin badan. Waxaanu booqanay deegaanadii colaadu ay aafeeyeen, Dhagxin Iskuro oo ahayd meel lagu soo qaxay, Dhumay oo ahayd meesha dhibaatada badneed ka dhacday, iyo Kalabaydh. Runtii Dhumay waxaanu halkaa kula kulannay odayaashii iyo deegaankaas. Runtii ciidamadii meesha jooga waa laga qaaday, wadooyinkii waa la furay, isdhexgalkii bulshada iyo xoolihii iyo daaqsinkii wuu isu furmay. Dhinaca kale ciidamadii beelaha meesha ku dagaalamay waxay soo galeen gacanta ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland bay kusoo biireen, iyagoo si kalsooni leh oo aan khasab ahayn ayay ciidamada qaranka uga mid noqdeen.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo qorsheynta qaranka ayaa ka soo laabtay safar shaqo ay ugu maqnaayeen dalka Jabuuti kadib markii ay soo dhammaysteen socdaalkaasi shaqo, sida uu sheegaya wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse oo warkaa diyaariyey.
Wafdigan wasiirada ah oo in muddoa safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa ka soo degay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Injineer Ciise Yuusuf Xawar, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayay wafdiga wasiirada ee howlaha shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti, ayaa waxa uu ka warramay mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ay kula kulmeen dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dalkaasi Jabuuti.
Annagoo ka soo laabanay safar 7 cisho ah oo casumaad khaas aanu ka helay dowladda Jabuuti, safarkaasoo runtii ahaa safar aad u qiimo badan, aanu la kulannay madaxda dhammaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, ilaa heer ministers, ilaa oo dhowr wasaaradooda, prime ministerka dalka Jabuuti, ilaa madaxweynaha His Excellency Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkaas wuxuu xambaarsanaa dhinacyo badan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga iska warqabka iyo cilaaqaadka iyo xidhiirka labadeena dal ee walaalaha ah. Haddaan ku bilaabo safarkan mugiis, waxaan ka bilaabnay runtii kulan aada u qiimo badan la yeelanay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudane Cali Xasan ahaa. Runtii maalintii horeyse aan la kulanay, dabadeedna wasaarado badan oo ay ku xigto wasaaradda wasiirka beeraha, biyaha, fisheryga iyo kheyraadka badda, mudane Maxamed Soomaali, wasaaradda planningka oo runtii iyadoo xagga commissionerka planningka, statistics iyo planningka. Waxaanu kaloo la kulanay wasiiro iyana runtii mugle, wasiirka waxbarashada, wasiirka transportka iyo wasiirka waqaafka. Sidoo kale waxaanu la kulanay, Ilaahay amarkii, wasiirka maaliyadda, hay-adda IGAD iyana waanu la kulanay, executive secretary-ga Maxbuub. Safarka intaasoo aanu la kulaynaba waxaan isfaham iyo runtii sidii loo xoojin lahaa isxidhiirka labada dal, hadday xag dhaqaale noqoto, hadday xag amni noqoto iyo hadday macnaha iska warqabka iyo sufuurka dhaqaalaha noqotoba. Waxaa noogu xogeeyeen inaan la kulanay prime ministerka, His Excellency Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa iyana aan la kulanay sidoo kale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waanu ku soo khatinay doraado Khamiis ahayd booqashada iyada. Intaasba waxaan na dhex maray runtii aanu kula kulanay soo dhoweyn fiican, muqaabil fiican, weji furan. Waxaa iyana halkaa iyana buddhig ahaa runtii safarka iyaga oo na garab joogay mara laba safiirkeena waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax.
Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda iyo faa'iidada ku jirtay socdaalkaasi ay ku tegeen waddanka Jabuuti iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala hadleen madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ay halkaasi kula kulmeen.
Aniga qaybtayda wasaaradaha xagga horumarka Waxaan aan ka wada hadalnay waxyaabaha aan ka wada shaqayn karno ama aan kala faa'iidaysan karno, sida wasaaradda maaliyadda iyo planninka, qorshaynta, waxa weeyaan, iyo hay-adda kale IGAD. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaabaha qaybaha aanu kala faa'iidaysan karno. Dabcan dowladda Jabuuti de waa dowlad inaga da'weyn, markaa waxaan kala hadlay eriyooyinka ama aan markaa ka wada faa'iiday inaguna ka faa'iidaysan karno. Waxaa nasiib wanaaga inaanu ballanqaadyo badan ka helay oo ah xagga trainingyada isweydaarsiga ee ay iman doonaan halkan dad wasaaradaha qaarkood u shaqeeya, sida wasaaradda planninka oo kale dad ka shaqeeya. Marka taasi waxay muujinaysaa inaanu xidhiidhkii sii adkaynay, xidhiidhkoo fiicnaa marka hore ee aanu sii adkaynay. Sidoo kale dee madaxda maqaamka lanagu soo dhaweeyey wuxuu muujinayaa in xidhiidhkeennu mar kastana fiicnaa, imigana sii fiicnaanayo.
Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu shir la yeeshay hay-adaha kala duwan ee kala shaqeeya dhinaca horumarinta biyaha, sida uu warkaasi ku faahfaahinayo wariyaha Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule.
Shirkani oo ka dhacay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa kooxda khubarada biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihin wasaaradda horumarinta biyaha, waxaana lagaga wada hadlayay sidii khubarada biyaha looga faa'iidaysan lahaa aqoontooda iyo khibradda ay leeyihiin. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanu khubarada biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland kula dardaarmay inay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshada Somaliland.
Waxa aan maanta halkan isugu nimid shirkan, waxaanu magacownay markaanu wakhti fara badan wadatashi badan aanu samaynay dad badan oo isugu jira dad Somalilanderisa iyo dad saaxiibada Somalilandba oo aqoon badan iyo waayo aragnimo badan u leh, wakhti fara badanna ka soo shaqeeyay biyaha. Magaca aanu bixinay waxa weeye kooxda khubarada biyaha ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan is leeyahay aqoonta iyo meelaha ay ka soo kala jeedaan iyo aqoontoodu wax badan bay ku soo kordhin doonaan wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka u baahan ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaanu isleenahay ka faa'iidaysta aqoontii, waxaanu isleenahay ka faa'iidaysta khibraddii, waxaanu isleenahay ka faa'iidaysta xidhiidhkii, waxaanu isleenahay ka faa'iidaystaa wax ogaanshahooda intaba. Waxa aanu idiin door bidnay oo aanu arrintan runtii u qaadanay waa aqoontiinna iyo xidhiidhkiinna iyo waayo aragnimadiinna inaad ku soo kordhisaan sidii institutionkani u noqon lahaa ama wasaaraddani u noqon lahayd wasaarad u shaqaysa ama waajibaadkii loogu talagalay qarankan iyo ummaddan u qabata. Waxaana isleenahay mid kastoo idinka mid hadduu wakhti yar ugu deeqo aqoontiisa, xidhiidhkiisa, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa, hadduu in yar ugu deeqo, wax weyn buu ku soo kordhin doonaa wasaaradda.
Dhinaca kalena, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, wuxuu shahaado sharafyo guddoonsiiyey kooxda khubarada biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaanu iftiimiyey inay ku mutaysteen dadaalka iyo howlkarnimada ah ay u guteen shaqadooda iyo sida ay ugu adeegaan bulshada Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa kala seexday heshiis ku saabsan sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa fariimo wacyigelineed. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa diyaariyey waryahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa kala saxeexday heshiis ku saabsan sidii shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ay bulshada reer Somaliland ugu diri lahayd fariimo dhinaca cadaaladda ku saabsan, islamarkaasina bulshada lagu barayo hanaanka cadaaladeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil, waxaanu ka warramay heshiiskan ay wadagelayaan wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel.
Maanta waxaan halkan isugu yeedhnay in Aan kala saxeexanay heshiis shirkadda wadaniga ah ee Somtel, heshiiskaas oo ah in fariimaha wasaaradda cadaaladda ay dadweynaha reer Somaliland gaadhsiiso shirkaddu, oo fariimo ahaan ugu dhici doona haddii laha yidhaa. Fariimahaasi waxay inta badan ka koobnaan doonaan wixii wacyigelina iyo hadba howlaha wasaaradda wixii kusoo kordha. Haddii aan in yar isdul taago mandate-ka ama xilka weyn ee wasaaradda saaran, xilalka waaweyn ee wasaaradda saaran waxaa ka mid ah in ay adeegyada cadaaladeed ay helaan bulshada reer Somaliland, la tayeeyo, kor loo qaado.
Geesa kalena ah mudane Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Somtel ayaa isaguna waxa uu ka warramay fariimahan ay ka caawinayaan wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ee loo dirayo bulshada.
Hawshani waxay tahay, sida aynu ka warqabnaba, wasaaraddu waxay muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanayd inay dadka amba bulshada ay barto qaabka maxay ahayday sharciga ay u baran lahaayeen, dadku si u fahmi lahaayeen shaqada wasaaradda, taasoo runtii muddooyinkii dambeba wasaaraddu ay ku howlanayd. Tii unbay tanna maanta qayb ka tahay shirkad ahaan inaanu anaguna ka taageerno oo wasaaradda aanu kala shaqayno fariimaha ay wasaaraddu rabto inay gaadhsiiso bulshadeeda ay maxay ahayday u adeegayso, inaanu anaguna ka shirkad ahaan aanu fariimahaas gudbino, fariimahaas oo aanu ugu talagalnay amba wasaaraddu ay u qorshaysay inay gaadhaan dhammaanba bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanba, bari ilaa galbeed, qof kastaaba moobilkiisa inuu fariintaa uu ka helo. Fariimahaas oo aanu doonno insha Allah hab casri inaanu gudbino waa mid aanu kala shaqayn doono wasaaradda, islamarkaana aan ka taageeri doono. Waxa ujeedada ka dambeysaana ay tahay in barnaamijkaas uu noqdo barnaamij wacyigelineed oo bulshadu ay ku baranayso sharciga dalka iyo wasaarad ahaanba shaqadeeda ay bulshada u hayso. Annaguna maadaama aan nahay shirkad isgaadhsiineed, shaqadeedu marka horeba waxay tahay inaanu isgaadhsiino bulshada iyo hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto cid kastoo runtii rabta inay isgaadho amba cid kasta oo rabta inay maxay ahayd fariimahooda iyo talooyinkooda iyo wixii ay jecel yihiin shaqadoodu tahayba inay gaadhsiiyaan bulshada, inaanu u fududayno. Annaguna taas baanu maanta diyaar u nahay. Wasaaraddan heshiiskan maanta aanu kala seexanay taas buu kusan leeyahay barnaamijyada wacyigelinta wasaaradda waddo inaanu maxay ahayd qaybteeda ka qaadano. Diyaar baanu insha Allah u nahay ka Somtel ahaan.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay dadaalada kala duwan ee wasaaradda ugu jirto sidii loo taabagelin lahaa cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay noqon lahaayeen qaar wax ka ogo hanaanka jaranjar ee loo maro.
Waxaanu maanta dalbanay ambaan baryahaba ka wada shaqeynay shirkadda amba Dahabshiil Group, khaasatan shirkadda isgaarsiinta u qaabilsan ee Somtel, taasoonu ka dooneynay inay laba qodob ay noo qabato. Ujeedadeedu tahay in fariin wacyigelineed toddobaadkii hal mar amba laba jeer dadka u mariso shirkadda Somtel ummadda dadweynaha, taasoo lagu barayo dadka cadaaladdu siday tahay iyo siday dalka uga hirgashay iyo sida u shaqeyso, iyo qofkii aan wax badan uga cadaaladdu iyo habka loo maraya aan waxba ka garanayn ay u gaadhsiin lahayd. Fariintaasoo anagu intaanu qaadno messageka ay Somtelna iyaduna inoo gudbinayso. Iyo qodobka labaad oo ah inay numberna siiyaan Somtel, numberkaas oo dadweynuhu nagala soo xiriiri doonaan, kaasoonu ku bari doono, kala talin doono wixii ay sharci uga baahan yihiin, say u mar lahaayeen marhelidda cadaaladda, ay u gaari lahaayeen cadaaladda iyo habkay u mar lahaayeen, kaasoon kala talin doono. Waxaana kala talin doonaa wasaaradda cadaaladda. Hawshan ay noo qabanayaan hawl maaha benefit amba faa'iiday ka faa'iidayaan, waa mid ay u garteen mutadawacnimo oo dadweynahooga iyo dowladooda ay isgaarsiinayaan, oo ay u garteen iyagu inay tahay xasanaad oo dee dalkoogii qaybta iyagaba nin walba uu ku waajibin dalkiisa dhinacii kaga hagaagto inuu ka qabto wax. Markaa Somtel waan uga mahadnaqanaa fikirka wanaagsan ay garteen.
Marayaha wakaalada biyaha ee Hargeysa ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey bam cusub oo lagu rakabi doono xarumaha biyo soo saarka ee caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa diyaariyey wariyahayaga Mustafa Ibraahim Ismaaciil Saacadaale.
Maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxay ku guulaysteen keenidda afar biyo soo riixe ama bam oo ah nooca ay ku shaqeeyaan kaamamka biyo soo riixidda ee caasimadan Hargeysa. Weliba keenidda dabdhaliyayaal waaweyn ayaa saaka waxaa ka bilaabantay kaamamka waaweyn ee Geedeeble iyo Biyashiinaha rakibadda bamamkan. Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu ka warramay sida ay ku yimaadeen bamamkan iyo weliba matooro dabdhaliyayaala oo wakaaladdu ay ku kaabaysay howlaha kaamamka waaweyn, ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii kuwan.
Wakaaladda biyaha waxa laga yaabaa 24 saac bay shaqeysaa, oo inta ay biyaha siinayso kolba cid bay biyaha u wadaa. Weli caasimadda maana wada gaadhin oo hawsheeni socotay biyo ballaarintu waa weli, laakiin systemkan hore la dhisay berigii hore oo dhisay Chinese ama dowladda China berigii hore dhistay, iminka dad badan oo magaalada kamid waraabiya oo ku tiirsan runtii. Tan waxay kamid tahay iyadoo halkan nala fadhiyaan injineeradii ka socday shirkadii bamkan noo soo sameysay ama noo keento la KSB oo shirkad Jarmal ah, injineerada xafiiskooda Kenya ka yimid halkan nala joogaan. Waxaan ku sameynayna waxa weeyaan systemka in markasta loo qaado awoodiisa si ay uga fogaado breakdown inuu ku dhaco amba waxa kale ku yimaadaan khalkhal. Markasta waxa loo shaqeyn waxa weeyaan waxaa dadka waraabsan wakaalada biyaha waa generatorska, pumpska iyo systemkaa shaqeynaya. Marka in wax lagu celiyo markasta kor loo qaado, la maalgeliyo oo qalabka laga bedelo oo la casriyeeya waa qodob muhiima. Tan maanta aan wadno waxay ahayd in lasii casriyeeyo, iyadoo iminka aanu keenay afartii bani ugu horeeyey. Runtii aanu filayno kuwii hore xagga biyaha soo tuurayaan inay ka fiicnaadaan farsamo ahaana, dee ah qalab cusub oo xaggii isticmaalkii dabka iyo ka yaraan doona oo wakaaladda xagga efficiency-gana uga fiicnaan doona, insha Allah billahi kariim. Qodobka labaad aan xusi lahaa waxa weeye koley dee wakaaladda biyaha marka lasoo xasuusto ama biyaha, waxaa laga yaabaa shayga loogu hadalhaynta badan yahay waa biyaha Hargeysa. Biyaha Hargeysa runtii waa mashruuc aynu doonayno 50 sano amba 60-ka sano soo socda amba kaba badanba in munaafacadsano. Markay sidaa tahay waxa weeyaan shaqa dee ahmiyadda loo weeyey. Markaasaa loo micnaheedu maaha inay noqonayso wax weligiiba iska jiitamaya. Shaqooyinka noo socda shaqooyin mudaysan. Haddii ay wax dhaceen waxay ahayd un dee arrimo ka hordhaca amba fariintu siyaabo aan habboonayn ay u baxday marka hore. Laakiin mashaariicda wixii hore inoogu bilaabmay ee ahaa Geedeeble, ee ah systemkii biyaha lagu soo gaarsiin magaalada, maanta dhammaantood meel fiican bay noo maraysaa. Mar kalena waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaqo xukuumadda Somaliland runtii oo iyaduna muujisay inay ka go-an tahay mashaariicdan biyaha Hargeysa inay mina dhalaan, oo waxa weeyaan mashaariicdeed baa naga caawisa, laakiin kolba dowladda meesha dowladdu waa inay noqotaa active partner, yani inay noqotaa cid diyaar u ah mashruucii inay dhinaceeda qabato, ay la shaqeyso, wax ku darto, dabagasho, la xisaabtan la sameeyo. Marka hawshaasi waa hawl aan aada uga mahad celino xukuumadda iyo madaxweynaha tala dalka hadda hayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in iyaguna runtii doorkoodii ay ciyaarayaan sidii loo soo gabagabayn lahaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineerka ka socday shirkadda Jarmalka ee KSB oo sheegay ay guul weyn u tahay wakaaladda biyaha Hargeysa ay xidhiir toosa la yeelato shirkadda iyadu ku howlan ama samaysa qalabka elektroniga ee biyo soo saarka iyo weliba biyo riixiddu ay u baahan.
Wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ku soo bandhigtay dalagii dhowaan ka soo go'ay beeraha kala duwan ee ku yaala gobolkaasi, sida uu soo sheegayo waryahayga Khaliil Barre Awraan oo warkan soo diray.
Wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo bandhigtay dalagii ka soo go'ay mashruucii qodaalka beeraha ee xukuumadda Somaliland ka waday deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Dalagani oo isugu jira dhowr nooc oo kala duwan oo cuntada baalka ah ee wadaniga ah ayaa waxa uu barbilow u yahay dhammaystirka hiigsiga iyo himilada wasaaradda beeraha Somaliland ku dardargelinayso xoojinta wax soo saarka beeraha dalka. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Gure, ayaa tilmaamay in wasaaradda beeruhu ku guulaysatay ka midho dhalinta mashruuca xukuumaddu ka waday beer.
Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay, marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu ku dhawaaqay in wax lala soo baxo, gaar ahaan beeraha, oo uu qarankana wakiilugaha wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin iyo agaasimaha guud Axmed Cali. Waanu fulinay, wuu soo go'ay, ha yaraadee maanta kan siir baa laga dhiganaya. Calafkii xooluhuna waa kaa, laguma khasaarin. Kii dambena haddaynu gelaynaa qodaalka, February baa lagu jiraa.
Markaa waxaanu leenahay waa kasii dadaalaynaa.
Mar kale, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey haddii ay hirgalaan saddexda mashruuc ee Beer, Xaaxi iyo Togwajaale ka wada xukuumadda Somaliland in la gaari doono isku filnaansho lagu tiirsanaado cuntada wadaniga.
Maanta mashruuca Wajaale iyo Xaaxiya Beer, anigu sidan qabo, anoo dee muddo dheer joogay, haddii maanta xoog loo beero, waana loo beeraya, waxaan qabaa raxmaduna hesho fasalkaa guga in cuntada dibadda 100% lagaga maarmayo 70 baan anugu ra'yi ahaan qabaa. Saddexdaa mashruuc hadday soo wada go'aan, waana ku rajo weyn hadduu roobku helo, waana la beeraya siyaasadda wasaaradda beeraha.
Gudoomiyaha deegaanka Beer, Xasan Caliyare Beereed, iyo odayada deegaankaasi ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay mashruucan beer ee wax soo saarka, waxaana ay ugu baaqeen in halkaasi laga sii wado qoodista beeraha iyo ka faa'iidaysigeedaba.
Waxa aynu ka shaqaynano dhan waxaa dhahaa ciiddeennaasaynu ku foorarsanaabaa dhaanta. Marka hamad buu wasiirku uu keenay, waana ugu hambalyeynaynaa. Sidaana waxaanu doonaa inaan lagala hadhin ee wixii dhulku kuma dafiro, ee inaan lagala hadhina aynu guntiga dhiisha iskaga dhignaayo.
Wuu noo soo baxay, waanu haynaa, waanu ku sircanaynaa, waanu ku beeranaynaa, waanu cunaynaa. Calafkii xoolahana waa kaa ku yaallay. Haddii Alla kureey halkaa nooga muuqdo oo haddii Alla kureey isagana geel iyo adhi boo ka dhargayaan.
Wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer oo horkacayay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Gurey, ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba dardar lagu xoojinayo wax soo saarka dalka ka waday gobolka Togdheer. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxaa laga daafuray barnaamijka dhiig shubidda, kaasoo loogu talagalay in lagu shubo dadka u baahan dhiigga degdega, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Maxamed British oo warkan ka soo diray magaalada Burco.
Cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxaa maanta si rasmiya looga daafuray ololo dhiig shubisa oo ah kayd badan oo dhiiga, islamarkaasna lagu caawinayo cid kasta oo u baahan dhiiggaasi. Madashii lagu daafurayay ololahani dhiig shubista waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo weliba madaxda cisbitaalka guud ee Burco. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Zuudi Ibraahim, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijka.
Waxaa hore war uga haysaan in kaydka guud ee qaranka looga daafuray madaxtooyada Somaliland oo uu daafuray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi. Annaguna halkan maanta waxaanu ka bilaabanaa oo taariikhdu 16 tahay kaydkii guud ee gobolka Togdheer ee dhiigga. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco ama reer Togdheer, cid kaste oo kari karaysa inay timaaddo oo ay nagal qayb qaadato oo ay dhiiggoodana u huraan dadkooda xanuunsanaya oo u baahan in dhiigga loo shubo.
Waxaanu daafuraynaa kaydkii guud ee dhiigga ee gobolka Togdheer. Hore waa u ogeydeen, waxa idin agaasima cusbitaalka idin mahmaahiyey in mar hore laga bilaabay kii koowaad madaxtooyada oo madaxweynaheen uu furay. Maantana halkan waxaanu ka furaynaa annagoo gobolkii o dhan, wasaaradihii o dhan joogaan, in maanta dhiiggii aanu la shubayo aragtaan, indhina ku aragtaan oo waadhwan lagu shubayo. Waa cusbitaalka bari ee ugu weyn gobollada bari. Marka waxa weyn halkan wax kaydkii dhiigga aynu shubanaynaa, qof kasta u baahda markiiba lagu xidhayaa.
Qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda iyo xogayaha maamulka gobolka Togdheer, Weli Khayre, ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololahani kaydinta dhiigga.
Anoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhammaanba ehliyadda iyo saaxiibada aanu leenahay, waxaanu ugu baaqaynaa inay si mugle uga qayb qaataan kaydinta.
Aniga oo ah guddoomiye waxbarashada gobolka kana wakiila bahda ugu ballaadhan ee bulshada gobolka Togdheer, waxaan ugu baaqayaa inay ugu deeqaan dadkooda dhiigga si ay ajarna uga helaan, xasanaadna uga helaan. Diyaarna waanu nahay.
Anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska gobolka Togdheer, waxaanu diyaar u nahay haddaanu ciidanka nahay.
Kolley anigoo ka socda maamulka jaamacadda Alfa University, kolley annagii maamulka jaamacaddu saaka waxaa halkan u joognaa si aan u shubi lahayn dhiigayaga. Kolley ka jaamacad ahaan mar walba maamulkayaga iyo macallimiinteedu waxay diyaar u yihiin horumar kasta oo gobolka ka socda.
Waxaanu halkan idinku daafuraynaa in maanta laydin furay kaydkii dhiigga ee gaal la shubayaa. Laba nooc weeyaan, qofka laba nooc oo faa'iido ugu leeyahay. Mar waxa weeyaan waa sadaqat aljaariya oo waxa weeyaan waa sadaqa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Agaasimaha isbitaalka oo aad sanadkan aada u qurxiyey isbitaalka, shaqadiina sideedii ka socoto. Ee waxaan leeyahay isbitaalku waa sanadkii ugu wanaagsanaa intaan arkayay isbitaalka sida looga shaqeeyey iyo agaasimihii soo maray ugu wanaagsan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka soo amabaxay xubnihii dhowaan ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran, sida uu ku soo waramayo wariyahayga Cabdiqaadir Kabaweyne oo warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo gootinayey ardaydii ku guulaysatay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Xafladan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaasi ardayda hadalla isugu jira waano iyo dardaaran uga soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda gobolka Sanaag, xogayaha maamulka ee gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed, iyo weliba isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag Marwo Faatmo Xaaji Xasan. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Maasha Allah, dhalinyaraa tihiin. Waxa weeye inaad garataan waxa Ilaahay uu idiin keenay adduunka. Waxaa keliya Ilaahay idiin keenay inaad Alle addoon u noqotaan, inaad addoommo Ilaahay noqotaan, in aan Ilaahay raalli gelisaan. Qof aan Ilaahay raalli gelini meelna kama soo baxo. Aqoontu waa inay idin dhaxal siisaa inaad wax kaga socotaan, kaga socnataan. Maaha kibir, maaha isla weyn inaad kaga socotaan dadka kaga socotaan.
Marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay jaamiciinta halkan fadhida maanta ee u soo diyaargarowday barnaamijkii loogu talagalay ee ku guulaysatay, waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyada kabacdi waxa weeye dadaalkii aa maanta aad soo samayseen ee aad maanta ku boqolaysaan, waxa la rabaa inaad guul ka soo hoysaan, guushaasoo waxu noqon doontaa qaranka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Sanaag.
Dhallinyarada shaqo qaran waan u hambalyeynaya. Barnaamijka shaqo qaran iyo barnaamijka la yidhaahdo KG-ga ee xanaanada caruurta, labadaaba in badan baanu ku talanay oo isniri talow maa la hirgeliyo, la soo celiyo. Sababtu tahay waxaanu islahayn dee dhallinyaradu maaragtay mar jaamacadda laga soo wada horgufayaa ha ku kala hakato. Nasiib wanaag, shaqadii qaranka oo in badan aanu ku talamaynay waxaa nasiib u yeeshay Kulmiya markuu soo rogaal celiyey iyo Muuse Biixi.
Ceergaabo runtii waxay u muuqdaa aniga inaad tihiin arday degree ah dhammaantiin oo academic ah. Marka wax warwar ah ama maaragtay in la yidhaahdo Ceergaabo tayada dadkaasi waa tiyo si kale ah ma filayo runtii.
Madaxweynuhuna aad buu mahadsan yahay tacabkaana siiyey iyo tacabkaa kale uu dhallinyarada uu u sameynaya, intaana aad baynu ugu mahadnaqayna.
Qaar ka mid ah ardayda shaqo qaran ee gobolka Sanaag oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda caddeeyey inay ku dhaqmayaan talada mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ay halkaasi uga soo jeediyeen. Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ardayda la sagootinayay halkaasi kelmado talooyin uga soo jeediyey.
Hambalyaan idin leeyahay, si wanaagsanna uu fariin xalay gaadhay waqti dambe, maantana aad tihiin sidaa uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya runaanti. Anshax wanaagsan baa idinka muuqda, qurux baa idinka muuqata, waxaa idinka muuqata niman shaqa tag ah oo diyaar u ah hawsha. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Gobolka baa matelaysaan, sharaf baanu aaminsanahay inaad noo soo hoynaysaan, kalsooni baanu idinka qabnaa run ahaantii aada weyn idinkana muuqata.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.
Hablihii dhowaan ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran ee magaalada Boorama ayaa waxa ay ka warbixiyeen tababar uga socda magaaladaasi, sida uu sheegaya waryahayaga ah Bokor Xasan Caafi oo warkan ka soo diray magaalada Boorama.
Waxaan booqanay xarunta jaamacadda Camuud ee lagu tababaro gabdhaha shaqo qaran ee xukuumadda Somaliland ay u diyaarinayso sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shaqo qaran. Shaqo qaran oo ah mid ardayda lagu barayo ardayda jaamacadaha ee ku guulaystay shaqo qaran sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen oo gaadhaya 1500 oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta waxaanu kula kulannay xarunta jaamacadda Camuud ee casharada kala duwan lagu barayay halkaasi. Waxaana goobta ka hadlay gabdhaha loo qaatay shaqo qaran oo iyagu goobtaasi macallimiintoodii ay wax ku barayeen.
Ayaa waxay ka hadleen shaqo qaran iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo waxyaabihii ay ku barteen muddadii ay ku jireen xarunta Jaamacadda Camuud.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda shaqo qaran 1500, wiilal iyo gabdho, meel kastay Somaliland ka joogaan. Waxaa kaloona hambaliyo aan u dirayaa dowladda. Waxaa la yidhi, "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan bini'aadanka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahad celiyo. Dowladdan imiga dhalatayna waxaan ku bogaadinayaa inay tirada intaa leeg oo aan shaqo haysan ay u bilaabayaan shaqo cusub. Aad ayaan usoo dhaweynaya.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay qoladii ugu horreysay lagu bilaabo barnaamijkan shaqo qaran. Waxaanan ku bogaadinayaa, aanan maxay haydeen abaal weyn ugu hayaa dowladeedan Muuse Bixi, madaxweynaha Muuse Bixi. Waana maxaa la idhahdaa markii ugu horreysay, maxaa la idhahdaa, intay Somaliland ay jirtay shaqo qaran la sameeyo. Aad baan ugu farxsan.
Guddida shaqo qaran ama ciddii soo saartay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidan wanaagsan ay maxay ahayd halka noo keeneen ay caqligaygana uga faa'iidaysan.
Waxaan ka faa'iiday baan halkan u sheegayaa inaan dowladnimada iyo si fiican aan u bartay sharciga ay dowladdu leedahay, aanan maanta qarankaygii u shaqayn karo, oonan anoo fiil ka soo baxay engineering ahaa, maantana aan shaqayn karo qarankaygii si hagarli'iyo aan ugu shaqayn karo.
Waxaan aada usoo dhaweynayaa ama aan aada ugu faraxsanahay groupkan shaqo qaran, maamulkiisa iyo dowladdaba. Waxaan leeyahay jasaaka Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka Jaamacadda Camuud iyo macallimiintii waxbarayay ardaydaasi.
Tababarkani hadda wuxuu socday muddo bil iyo bar ayaan soo wadnay. Waxa weeye saddex qayboodoo waaweyn buu ka koobnaa.
Horta hablaha halkani lagu baro hawshan, maxaan ku dhahay, waa saddex section: section A iyo B iyo C. Dhammaantoodna waa 16 topic. Inta badanna waxaa soo diyaariyey, maxaan ku dhahay, shaqo qaran, agaasimaha shaqo qaran. Outlineka isagaa noo soo diray, daaswey kaasaan raacnaa. Hablahana waa 66 hablood.
Waxaan hor joognaa ardaydii tababarka shaqada qaranka qaadanaysay oo tababarkoogii wadata ayaa waxaan ku soo siyaarinay hoolka Jaamicadda Camuud ee magaalada gudaheega. Halkaasay ku qaadanayaan 3 bilood. Bil iyo badh bay dhammeeyeen, bil iyo badh baa u harsan tababar. Waxay qaateen tababar curriculumkii loogu soo talagalay ayaa intoodii badnayd ay qaateen.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan madax ka socotay hay-adda wadaniga ah ee Yufenco ayaa maanta kormeer ku soo maray dugsiyo ay ka shaqayso hay-adda wadaniga ah ee Yufenco oo ku yaala magaalada Laasadacawo iyo sidoo kale deegaanka Waabaha. Waxaana halkaasi ay soo kormeereen sida ay u socoto waxbarashada dugsiyadaasi. Mas-uuliyiinta deegaanada ay socdaalka ku mareeyeen iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddida waxbarashada ee magaalada Laasadacawo ayaa ka warramay.
Si fiican ayaa horta wax looga qabtay.
Iminka quruxdan aad arkaysaan iyo iskuulladan aynu joognaa waxay ahaayeen iskuulladii 60-kii oo ahaa iskuullo boarding ah oo wax lagu dhigan jiray 60-kii iyo sanadadii la jiray. Marka iskuulladaasi way dumeen, galaasyadaas meelaha guryaha arkaysana quruxdaale way duunsanaayeen, meelo aan jirinba oo iyaguna lagu biiriyeyna way jirtaa.
Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Yufenco, Maxamed Xasan Maxamed, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka qabtaan dhinaca waxbarashada ee deegaanadaasi.
Yufankana ay jaanis u yeelatay noqoto hay-adda wadaniga ah iyo wasaaradda waxbarashada oo wada socda, oo waxa weeyaan iskuulkan dayactir ku sameeyey. Horumarka iyo waxa weeyaan taakulaynta iyo waxqabadka waxbarashada, in wax kasta waxa ugu muhiimsan waxbarashada. Haddii aqoonta la dhiso, wax kastaaba way dhismaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale dad iyaguna kasoo jeeda deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale taageerada ay u fidiso hay-adda wadaniga ah ee Yufenco qaar ka mid ah iskuullada ku yaala deegaanadan ay maanta socdaalka ku maraayeen.
Mashruucani wuxuu qayb ka ahaa dugsiyadii mashruucariicdii loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen ayaa dayactirkan iyo dubudhiskan iyo waxaan ay qayb ka ahaayeen. Mashruuca waxaa maamuleysay guddida. Runtiina marka bulshada iyada baahida ay ka timaado ee la yidhahdo waxaasaan idiin haynaa, maamusha waxna ku darsada, qiimaha aynu maanta arkayno ayay yeelanaysaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhay aad kala socoteen Telefishanka Qaranka Somaliland xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed ula socotaan baahimaha kala duwan ee Telefishanka Qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan war la mid a intana ku kulmi doono dhammaantiinba mar kale, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay diyaarinta warka oo dhammaantiinba idinku dhaafaya meel aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.